Waxaa mudan inaan isweydiino, maxaa markii hore midnimada inay dunto keenay? Sababtoo haddaan la aqoon, haddaanan mushkiladda la dul istaagin asalkeeda, xalkeeda lama heli karo. Waxaa midnimada markii hore dumiyey ama dowladdii dumiyey in awooddii dowladda loo adeegsaday la shakhsiyadeeyey, awooddii dowladda in la shakhsiyadeeyey, hal gacan xukunkii uu ku aruuray iyo taladii, loona awooddiina loo adeegsaday danaysi shakhsi ah in loo adeegsaday. Waxaa la diiday in laysku tanaasulo ama la isla xisaabtamo, labadiina waa la diiday, oo hay'adihii keeni lahaa isla xisaabtankana waa la baabi'iyey, waa la macno tiray. Kuwii keeni, madaxdii tanaasulka samayn laheedna xukunkii isku dhejiyeen, tanaasulkii way diideen. Waxaa kaloo la daciifiyey wax allaale iyo wixii hay'adaha dawliga ah ee shaqay lahaa, hadday yihiin kuwa garsoor ka shaqeeya, kuwa nabadda ka shaqeeya, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, macnihii state apparatus, waxay dowladnimada governancega wixii la xiriiro dhanna dhulkaa la dhigay, oo waxaa lagu dhisay dadka laga shaqaalaysiinaya saddex arrin: inay yihiin dad daacada, loyalistayaal ah; labo, dad tolah oo la aamini karo oo ehelkii qaraabada ah, ama dad kuwa kooxa markaas ayaa laga dhigay. Waxaa bannaanka la dhigay dadkii kartida, xirfadda iyo aqoonta lahaa. Therefore waxaa saas daraaddeed waxaa curyaamay hay'adihii dowladda oo shaqay lahaa ayaa la curyaamiyey. Collapsigii waa dhacay, marka dowladdii waa duntay. Haddii la rabo marka, way sahlan tahay in midnimo iyo dowladnimo la wada hiigsado oo la wada harsado la keeno, waa in intaan laga waantoobo. Ma laga waantoobay? Qiimaynta idinkaa inii daynaynaa, audiencegiin. Dowladdii dowlad qof shakhsi u shaqaysa oo dantiisa ku shaqaysa miya, mise waa dowlad dad Soomaaliyeed u shaqaysa? Dowladdu hay'adaheeda markii dadka shaqada la siinayo qayb kasta ay yihiin, ama midda siyaasadda, ama midda hay'adaha governance ka shaqeeya, ama kuwa security ka shaqeeya, ama kuwa cadaaladda ka shaqeeya, ama kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, merit ma lagu bixiyaa? Waa maya. Meritkaasoo ah aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo kuma salaysna. Waxaan nidhi dowladnimada aan qaybsanno oo qabiil aan ku qaybsanno, 4.5 aan ku qaybsanno. Marka waa la qaybsaday, qolana way qaateen wixii ugu badnaa, qolana waa la qadiyey. Marka annaga dhan waxaan ku salaysannahay dowladnimadeenna hadda taagan, waxaa salkeeda hadda ah wax la qaybsaday oo la kala badsaday oo la isku qadiyey. Saas ayadana ku dhisan tahay. Hataa haddii la isqabsanaayo, wax objective oo cad maaha waxa la isku haysto. Waa lay qadiyo waaye, waa layga tegey. Midkii xukunkii iyo talada hayane intii ugu badneed oo asaga yuu qaatay. Waqti ay u dhaca ka wadaa. Waa kuu sheegay. Haye. Marka aniga waxay ila tahay, haddaanan marka dowladnimada loo dhisay inay tahay wax la kala qaadanayo, la qaybsanayo, la kala ridanayo, conceptigaas midnimana laguma keeni karo, dowladna kuma dhismi karto, cadowna laysagama celi karo, damac shisheeyana loogama hortegi karo, muwaadin Soomaaliyeedna karaamo kuma heli karo, dad Soomaaliyeedna gobonnimo kuma yeelan karaan. Marka aan qaybsanna bahasha uu salkeeda yahay, ninka markaas qalinka hayana inta u badan ha qaato. Mushkiladana haysataa waa intaas. Ani saa is leeyahay haddii aan soo gaabiyo. Waxaa mudan inaan isweydiino, maxaa markii hore midnimada inay dunto keenay? Sababtoo haddaan la aqoon, haddaanan mushkiladda la dul istaagin asalkeeda, xalkeeda lama heli karo. Waxaa midnimada markii hore dumiyey ama dowladdii dumiyey in awooddii dowladda loo adeegsaday la shakhsiyadeeyey, awooddii dowladda in la shakhsiyadeeyey, hal gacan xukunkii uu ku aruuray iyo taladii, loona awooddiina loo adeegsaday danaysi shakhsi ah in loo adeegsaday. Waxaa la diiday in laysku tanaasulo ama laysla xisaabtamo. Labadiina waa la diiday, oo hay'adihii keeni lahaa isla xisaabtankana waa la baabi'iyey, waa la macno tiray. Kuwii keeni, madaxdii tanaasulka samayn laheedna, xukunkii isku dhejiyeen, tanaasulkii way diideen. Waxaa kaloo la daciifiyey wax allaale iyo wixii hay'adaha dawliga ah ee shaqay lahaa, hadday yihiin kuwa garsoor ka shaqeeya, kuwa nabadda ka shaqeeya, kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, macnihii state apparatus, waxay dowladnimada governance-ga wixii la xiriiro dhanna dhulkaa la dhigay. Oo waxaa lagu dhisay dadka laga shaqaalaysiinaya saddex arrin: inay yihiin dad daacada, loyalistayaal ah; labo, dad tolah oo la aamini karo oo ehelkii qaraabada ah, ama dad kuwa kooxa markaas ayaa laga dhigay. Waxaa bannaanka la dhigay dadkii kartida, xirfadda iyo aqoonta lahaa. Therefore, waxaa saas daraaddeed waxaa curyaamay hay'adihii dowladda oo shaqay lahaa ayaa la curyaamiyey. Collapse-igii waa dhacay marka, dowladdii waa duntay. Haddii la rabo marka, way sahlan tahay in midnimo iyo dowladnimo la wada hiigsado oo la wada harsado la keeno, waa in intaan laga waantoobo. Ma laga waantoobay? Qiimaynta idinkaa inii daynaynaa, audience-giin. Dowladdii dowlad qof shakhsi u shaqaysa oo dantiisa ku shaqaysa miya, mise waa dowlad dad Soomaaliyeed u shaqaysa? Dowladdu hay'adaheeda markii dadka shaqada la siinayo qayb kasta ay yihiin, ama midda siyaasadda, ama midda hay'adaha governance ka shaqeeya, ama kuwa security ka shaqeeya, ama kuwa cadaaladda ka shaqeeya, ama kuwa diblomaasiyadda ka shaqeeya, merit ma lagu bixiyaa? Waa maya. Meritkaasoo ah aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo kuma salaysna. Waxaan nidhi dowladnimada aan qaybsanno oo qabiil aan ku qaybsanno, 4.5 aan ku qaybsanno. Marka waa la qaybsaday, qolana way qaateen wixii ugu badnaa, qolana waa la qadiyey. Marka annaga dhan waxaan ku salaysannahay dowladnimadeenna hadda taagan, waxaa salkeeda hadda ah wax la qaybsaday oo la kala badsaday oo la isku qadiyey. Saas ayadana ku dhisan tahay. Hataa haddii la isqabsanaayo, wax objective oo cad maaha waxa la isku haysto. Waa lay qadiyo waaye, waa layga tegey. Midkii xukunkii iyo talada hayane intii ugu badneedoo asaga yuu qaatay. Waqti ay u dhaca ka wadaa. Waa kuu sheegay. Haye. Marka aniga waxay ila tahay, haddaanan marka dowladnimada loo dhisay inay tahay wax la kala qaadanayo, la qaybsanayo, la kala ridanayo, conceptigaas midnimana laguma keeni karo, dowladna kuma dhismi karto, cadowna laysagama celi karo, damac shisheeyana loogama hortegi karo, muwaadin Soomaaliyeedna karaamo kuma heli karo, dad Soomaaliyeedna gobonnimo kuma yeelan karaan. Marka aan qaybsanna bahasha uu salkeeda yahay, ninka markaas qalinka hayana inta u badan ha qaato. Mushkiladana haysataa waa intaas. Ani saa is leeyahay haddii aan soo gaabiyo.